Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil 32, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo xabsiga u taxawday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ku eedeysay inay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo xildhibaanadaasi ayaan eegi doonaa oo qaar ka mid ah guud ahaan ay afka furteen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood dagaalkeeda oo u muuqda in uu meel halisa gaadhay xilliga, iyo xiisad culus oo ka taagan magaalada Hargeysa oo ku saabsan dagaalkaasi Laascaanood oo xilligan saameyn ballaadhan ku yeelanaya, iyo dagaal xoogan oo ka bilowday gudaha waddanka Itoobiya. Kumanaan ka mid ah ciidamada waddankaasi Itoobiya ee militariga ayaa gacanta lagu dhigay oo jabhado hubeysani u gacan galay kadib dagaal aad u culus oo ka soconaya mid ka mid ah dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyay dagaaladaasi iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar kale furimaha dagaalka iska xaadiriyey ayaa soo qaadan doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland xabsiga loo taxaabay, islamarkaana lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in xildhibaanada qaar ay si toos ah ugu biireen kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay Somaliland ku tilmaantay inay yihiin kooxo argagixiso ah. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, saameynta dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ayaa u muuqda inuu xilligan guud ahaan kusii faafayo deegaanada kale ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegtay inay baadhitaan ku wado xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu si toos ah uu ugu biiray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana uu magaalada Hargeysa ka abaabulayo guud ahaan dhibaateynta Somaliland. Waxa ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay inay kusoo oogi doonto xildhibaanka eedeymahaasi, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Wasiir Kaahin, ayaa waxa uu guud ahaan sheegay in uu xildhibaanada golaha wakiilada uga digayo in ay si toosa uga qayb qaataan colaadaasi, isagoo xildhibaankaasina si gaara u sheegay in uu haatan sharciga la tiigsan doono, arrimaha uu ku dhex jirana wax badan laga weydiin doono. Colaadda ka jirta magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa u muuqda inuu xadhkaha sii goosanayo marka la eego xaalku sida uu yahay. Somaliland gudaheeda kala qaybsanaan fara badan ayaa ka jirta, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo la isku hayo mucaarad iyo muxaafid Somaliland, laguna eedeynayo xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay guud ahaan inay wax ka qabato colaadda magaalada Laascaanood soona afjarto. Waxaase weli ay xukuumadda Somaliland ku doodeysaa in ay ku jirto sidii magaaladaasi xasiloonidii iyo nabaddii dib loogu soo celin lahaa, balse jahwareer badan ayaa ka muuqda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ilaa iyo haatan guud ahaan la daala dhacaya colaadda magaalada Laascaanood oo markii hore u muuqatay inay gacmahooda ku bilaabeen markii ay mudaharaadka sameynayeen guud ahaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Markii dambena wasiiradii halkaasi tegay ay habacsanaan badan ka muuqatay oo ay soo daayeen kumanaan ka mid ah ciidamo hubaysan oo magaaladaasi ilaa iyo haatan gudaheeda ku jira. Si kastaba xaalku ahaadaba, Somaliland ayaa xildhibaan Qaasim Saleebaan waxa ay ku eedeysay in uu guud ahaan ka tirsan yahay kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, kooxahaasi oo ay Somaliland ku sheegtay inay isugu jiraan argagixiso iyo weliba dadka deegaanka oo aan wax badan fahansaneyn, islamarkaana argagixisadaasi xilligan ay dabada gashadeen. Xildhibaan Qaasim ayaa ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka lagu magacaabo Adhi Caddeeye oo ku yaala gobolkaasi Sool, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhowrka ahaa ee kasoo baxay gobolkaasi Sool. Beeshiisa ayaa horey u sheegtay inay dagaalka kula biirtay beesha kale ee magaalada Laascaanood degta, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay haatan kala qayb qaadanayaan dagaalka iyo weliba guud ahaan gulufka colaadeed ee ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Balse xildhibaanka ayaa lagu haystaa hadallo lid ku ah Somaliland oo uu ka sheegay magaalada Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada oo uu haatan ka tirsan yahay. Xildhibaanka oo guud ahaan kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana ka tirsan xisbigaasi, ayaa hadallo adag guud ahaan hawada u mariyey xukuumadda Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa beryihii dambeba ku howlanaa inuu xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyo dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana uu xisbigaasi sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursigaasi ku fadhiyo si sharci darra ah, maadaama uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay. Ilaa iyo haatan.
Aanu u soconin inuu doorasho ka qabto Somaliland. Waxaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu beesha caalamka iyo wadamada taageera Somalilandba uu ka codsaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadaadis xoog badan lagu saaro sidii uu u qaban lahaa doorashada madaxtooyada. Madaxweyne Biixina waxa uu ku adkeysanaya inuu qaban doono doorashada ururada ama axsaabta Somaliland. Si kastaba xaalku ahaadaba, sidoo kale waxaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lagu eedeynayaa in uu abaabulayo xilligan guud ahaan qabaa'ilada Somaliland oo uu kala qaybqaybinayo, islamarkaana si uu kursigaasi ugu gaadho waa ka midka madaxtinimade in ay bilaabeen madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inay kala qaybiyaan beelaha Somaliland oo ay xilligan abuuraan colaad dhanka beelaha ah. Si kastaba xaalku ahaadaba, Somaliland waxa ay u muuqataa inay ruxmayso xilligan oo guud ahaanba qeyb colaad ka socoto iyo dagaal xooggan oo xabad la isku adeegsanayo. Dhinaca kalena siyaasaddii ayaa cirka mareysa oo meelo fara badan oo Somaliland ah ayaa lagu kala qaybsan yahay guud ahaanba xilligan sida ay wax u wadaan xukuumadda Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaal xoog badan ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Halkaasi waxaa ku dagaalamay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxaha Fano oo maalmihii dambe waday shirqoollo ay ku leynayeen qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi Axmaarada. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa bilaabay howlgal ka dhana kooxahaasi oo ay ku ugaadhsanayaan, balse waxaa la sheegay in ay militariga waddanka Itoobiya la kulmeen dagaal aad u xoog badan oo ay guud ahaanba kala kulmeen dhanka kooxahaasi Fano. Kooxda Fano ayaa awood badan ku leh gudaha deegaanka Axmaarada. Haatanna waxaa la sheegay inay taageero ka heleenba ciidamadii la kala diray ee Liyu Booliska ee deegaankaasi Axmaarada oo qaybo fara badan oo ka mid ah kooxahaasi Fano ku biiray, islamarkaana haatan noqday kuwo dhabayaasha taagan ama guud ahaan dhexda u gala dadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi Axmaarada. Waxaa la dilay maalmo ka hor madaxii xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo ee deegaankaasi Axmaarada ah iyo Shetland in lagu magacaabo, waxaana la sheegay inay dileen kooxaha Fano oo dhexda u galay meel aan ka dheerayn caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana la sheegay in wax ka yar 250 kilomitir ay u jirto caasimadda. Militariga waddanka Itoobiya oo howlgallo sameynayay ayaa la sheegay inay ku dhaceen shirqool iyo damin ay u maleegeen kooxahaasi Fano, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale guud ahaan waxa uu isu diyaarinayaa inuu wajaho dagaal xoog badan oo uu kala kulmi karayo deegaankaasi Axmaarada. Kadib markii uu soo gabagaboobay dagaalkii waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee Tigreega, ayaa haatan Axmaaradu waxay u muuqataa in ay dhankooda markooda bilaabeen inay dagaal ku qaadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ay Axmaaradu muujinaysaa in iyaga iyo Tigreegu aanay ku heshiin karin awoodda waddankaasi Itoobiya. Axmaaradu waxa ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiis kula ahayd dagaalka uu ku qaaday deegaanka Tigreega iyo guud ahaan dadka Tigreega ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si weyn ula dagaalamay, islamarkaana uu burburiyey awooddii ay ku dhex lahaayeen waddankaasi Itoobiya. Balse haatan waxay isku arkaysaa Axmaaradu in markooda uu u soo jeesan doono Abiy Axmed, islamarkaana uu guud ahaan dhulka la simi doono isaga iyo Tigree oo iswata. Awoodaha ugu waaweyn ee waddankaasi Itoobiya ayaa ah Tigreega iyo Axmaarada, waxaana ay muddo dheer guud ahaan isu bedelayeen kursiga waddankaasi Itoobiya ugu sarreeya ee looga arrimiyo. Labada qowmiyadood ayaa ah qowmiyadaha guud ahaan isku maleeya ama isku qaata inay yihiin kuwa ugu awoodda badan ama kuwa loogu talagalay in waddankaasi Itoobiya ay hogaamiyaan mar walba, siba Axmaarada, inkasta oo Tigreega laftiisu uu muddo dheer maamulayay waddankaasi Itoobiya, mar kalena uu doonayay in uu muujiyo awooddiisa, balse Abiy Axmed ayaa markii dambe ka adkaaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.